Somaliland maalinka ay jebiyaan, Daarood jebiyaan, adigu waxba ha filan. Haddaad Gadabuursi tahay, haddaad maaragtay Akisho tahay, Jaarso iyadu way isku filan tahay, iyadu hubkeeda waa taaseetaa ee sanka ka gashay, Tigreegii oo joogay diginta kaga dhigtay. Laakiin dadka loo yaabo haddii Somaliland ay ka adkaadaan oy burburiyaan, dadka loo yaabo waa Gadabuursi, waa maaragtay Akisho, waa maaragtay Isaaqa yare meesha degan ee maaragtay dadkaa weeyaan. Halka loo socdo ee iyagu diiradda saareenna waa Somaliland. Taa waana ogsoonaataan aad iyo aad. Yaa ku soconay? Umulyaas maad soo noqotay? Ma soo noqon Umulyaas. Waryaa bahal mata ingidi bahal bahal dhamo mata. Waryaa bahal oo hana cunin.
Waan maqli.
Waa lagu maqlaa.
Horta waan salaamayaa.
Waa lagaa qaada.
Dowladda iyada Ciro horta reerkaanu kala baxno, indhahan u casin.
War ogaadeen baa taa Cirri, adigu maxaa isu keenay?
Indhahan u casinay ayaantii dhowt.
Ya.
Ayaantii dhowtay indhahan u casinay, waa kii noo soo diray waftiga moogta. Hawlahan iyo baddan.
Xaguu ahaa? Markuu waftiga u soo diray?
Waftiga markuu noo soo diray waa anaga indhaha u casinay ee ku nidhi waa anagii u dirnay dee hogaamiyaal baan u dirnay, xataa wasiirro maanaan dirin moogta.
Ogaadeen haddaad tihiin faan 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 unbaad wadaysin iniguna niyo.
Wallahi dee waxaa Waxaa la kulmay fiiri xafiiska madaxweynaha yarka ka shaqeeya Xuseen Qaasin la yidhaahdo iyo komishineerka Armaa Batanaaga, Armaa Batanaa mataqaanaa, rabshadaha kuwa ilaaliya dee.
Faan.
Armaa Batanaa kuwa la dhaho, gurubyadaasaan u dirnay, ma ogtahay?
Haye.
Ciyaalkaa yar baan u dirnay, waxaanu ku nidhi Ciro iska jir baan nidhi, iska jir, mar dambe haddii aanu dhaqdhaqaaq kaa dareenno dalkaaga waa cirka, ma fahanti?
Arbaalow heedhe sheekadii.
Dee inaad ma naxno anagu, dee anagu ma naxno.
Arbaalow sheekadii ogaadeen, sheekadii ogaadeen ku socay.
Ma naxno.
Ma ninkan inigu bayd la shaqeeyaa baa leeyahay, ma runba?
Kee ma Ciro?
Ha.
Ciro de of course wuu ku qasbaya.
Ya.
Wuu ku qasbaya, wuu ku qasbaya.
Muxuu ku qasban yahay inuu
Ismana dhaqaaqo. Wuu ka baqanayaa waxa qoladan kale uu ka baqanayaa mogta.
Haye.
Ya. Qoladan kale uu ka baqanayaa Musabixi family wuu ka cabsanaya.
Musabix nin baqa ma haynin. Musabix waad ka baqayseen, Musabix aad baad uga baqi jirteen.
Isagaa Musabixi ka baqanaya, isagaa Musabixi ka baqanaya, ma garata.
Muuse jabad buu ahaaye, waad ka baqi jirteen.
Musabixi iyo Maxamed Kaahin iyo
Jabad buu ahaa, waad ka wada calaacalayseen gebigiinu Muuse.
Group SNM isbahaysteen mogta, Musabixi iyo nin la yidhaahdo Hebel Drowal iyo Maxamed Kaahin iyo
SNMta waad ka baqdaan, SNMta waad ka baqdaan kolkaas.
Ii kaada wax yar, wax yar aan ku soo yar noqdo, wax yar mud baan yar gelayaa.
Muudi yara ah Axmed Nuurow, ku soco.
Anuniyo waxaan leeyahay, warniyahow Axmedow, waxaan hadalkaaga ka dhadhamiyey inaad tahay nin dee reer galbeeda oo jaarsa ah. Dee jaarsa waxeedii waxay tiri Oromaanu nahay, waxa weeye way bedelatay sinjeedii iyo dhalashadiiba. Dadkan kale ee Soomaalida isku soo hadhay waxaad u waxa weye isugu dirto, waxaad ka helaysaa haddaad isku dirto muxuu yahay?
Adu ma aqoonsanta wax Somali State la dhaho?
Waayo haa.
Yaa xakuma?
Dee wuu nin Soomaaliya xukuma oo Ogaadeena.
Ogaadeen yaa xakumta, Ogaadeen yaa xakumta, soo maa?
Haa.
Hawdra Severia ma ogol, ma maqashay?
Hawdar Seferia de waa deegaanka Soomaali State bay ka un weeye, wax kale maaha.
Ma Ogaadeen iyo Hawdra Severia yaa la kala dhahaa waddanka?
Walaal, wax hadda eeg, waxaan system loo wareejiyey wuu jiray oo taariikh hore weeyaan. Waan ognahay qaabkii Etoobiya dhulka Soomaalidu degto loogu wareejiyey guud ahaantiiba waa la ogyahay oo taariikhda cidna ma dafirsano. Laakiin waxaa ka dambeeyey waxaa Soomaaliya soo laba wadan mayna noqono, laba wadan xorriyaddii kamayna qaadan.
Waa run.
Maxaa ka dambeeyey?
Midnimaa ka dambaysa.
Maxaa maanta isugu dhegan yihiin?
Midnimo la'aantii.
Ma midnimadii bay isugu dhegan yihiin dhadee?
Midnimo la'aantii iskuma dhegano, waxa isku dhega xaguu jiraa isagoo laga Somaliland soddon ka tagtay.
De ma aqoonsi bay heshay?
War aqoonsiga way helayeen. Somaliland waa tagtay oo waa dowlad.
Ma eeg walaal, dowlad dowlado badan.
Midnimada Xaqii la waayo ee maaragtay la is afgaran waayo oo dulmigu bato, in la kala taga mayna hayn.
Horta Axmedow, ma waaqic, ma xaqiiqadii dhabtaan ka hadalaa mise nin iska celiye iska celi baynu yaynu meesha yaynu ka hadalaa?
Waxaan ka hadlaynaa Ogaadeenya waa la horumariyey. Hawdar seferina wax loo dhisay ma jirto. Xitaa dasa noomadnaa dhisin. Ogaadeenku dasu dhistaaye, dasa noomadnaa dhisin.
War Axmedow.
Aliyo waxaad socotaan university baad socotaan.
Arrinta Arrinta aqoonsiga dee dhowr iyo tobanka qodob ee ugu horeeya, 13 baa mise waa 12 ee ugu horeeya.
Bahalow. Bahalow, yar ii kaadi walaal, yar mugdii.
Dee inaad ero ila tuuraad rabtaa, waan kuu jeedaa, maad iska joogta.
Maya, hay tuureena, waan u sheegayba, waaban u sheegayba hadalka iyuuna dadka ka sugine, ama ha iga suga ama ha ay tuure, in yar ii kaadi.
Waaya, ku soo Ku soo waaya.
Ogaadeen aad leen.
Axmedow, horta Soomaaliya maanta adduunku wuxuu u aqoonsan yahay hal wadan. Waxaana wadanimada loogu aqoonsaday waa midnimadii ay sameeyeen gumaysiga kabacdi.
Soomaaliya kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Ogaadeen Hawda Reserve Area.
Eeg hadda.
Ogaadeen waa la eeg, haddaba kugu celinaya. Ogaadeeniya waa la dhisay, jaamacadaha laga dhisay, high schoolaha laga wada dhisay, warshadaha laga dhisay, maaragtay warshadihii xoolaha maalayaa laga dhisay, maaragtay dhakhaatiir, maaragtay waxaa laga dhisay jaamacado, maaragtay Hawda Reserve Areana. Dasada ma taqaana adu? Nin Ogaadena dasa waa taqaana ma?
War waa garanayaa, eeg hadda waan kuu sheegay qaabka loo dhisay.
Looma dhisin baan ku leenahay, adigu maxaa?
Dee maa dhimatid walaal, man eeg, maa dhimatid. Ogaadeen wuu dhintaye oo waxa weeye jifo walba 6000 oo wiil baa ka dhimataye. Ma idinku maxaad u dhiman weysa ninkii la dhiibayey?
Halkay ku
Soomaalida soo kii lanagu eeganayay ee dagaalka lanala geli waayey ee Etoobiya loo nacmleynaya, loo daba dhaqayay, markaana xabadda san ka gelina Tigree.
War inaad
Waryaahe, halkee?
Horta ninka hadlaya waa kuma?
Baalow, baalow, yara sug, ninkan aan ka dhamaystay.
Aniga wey walaal, Axmed baa la yidhaah.
Hadda Axmedow, in adeerow topiga waad ka baxday, nimanku hawl kale wataane, maad inaga disa halgankeeni howlaheeni maa inoo deysi qodhaya xarada.
Waan fahamsanahay, hadalkiisaan la soo gurinayaa. Warniyo dhulka la hormariyey waa la sasabayey dadka, ma garat? Dadku Dhiigoodii baana lagu dhisay.
Dhegaysadee hadalka. Saaxiibaan ku weydiiyey, waxaad tidhi waan dhimanay, waan dagaalanay iyaa tidhi. Maalin qudhaata oo qabale Etoobiya ka mida aad qabsateen lama arag. Soomaali baana meesha waan wada joognaa. Inigoo dagaalamaya maalin qudhaata laydinma arag. Saacad gelinkeed inigoo dagaalamaya laydinma arag. Halkaad ku dhimateen iyo sheegaysa iyo dagaalkaad gasheen.
Axmedow, xero qaxooti baad ku jirtay adigu.
La gasheen.
Axmedow, adiga wadankii 77-kii baa kuugu dambeysay, xero qaxooti baad ku jirtay.
Kuuriyaa dagaal la gashay saaxiib, waddankile waa la wada joogaa
Jayraha soo nagii qaqabanay, jayraha soo nagii qaqabanay nool nool.
Ma North Korea dagaal la gasheen?
Jayran la galay niyo oo shiraalka qoday maa naaqa qaban oo laba birgeed oo Etoobiyaan ilaalinayaan, macal Etoobiyaankoodi maa naaqa qaban.
Aad iyo aad.
2007-dii bay ahayd.
Mudyar galaadfa kamaas ninka.
Marka niyahow, waxa lagu horumaraa waxa weeye ninkii la hormarinayo ee Etoobiya iska sasabaysa way hormarinaysaa.
Waa la xidhxidhay dadka, waa kan shalay ka hadlayay. Dhalinyaro badan baa xidhan hadda xadhigga ku jirta.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan dowladdan maxaa la dhahaa, marxuumkee Somaliland qabsatay, waxaan leenahay arrintan waxaa ka qabato relationshipkii Ethiopia iyo Somaliland siday ahayd ha lagu soo celiyo. Dowladda federaalka ha soo dhex gasho. Dadkan basaska lagala degaya ee la haybsooraya dee maaha wax la aqbali karo in adeer. Inagoo markii horeba iska aamusnayn oo iska duleysnayn oo out of maaragtay reserve area iyo hawd dadkii loogu yimid ee asalka ahaa ay inaga yihiin. Magaalada xataa Harar waxaan garanayaa anigu iyadoo 80% of dadka degan inay reer Shaqsaxa ka soo jeedaan. Xaggee ka yimaadeen? Oo boqolaal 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 ka hor ku dhashay, ma aragtay? Markaas waa online baa iisoo galay, waan ku yara jiraya.
Hay, leenka la hadal. Shaqay ku jirtaa waan malaynayaa. Eegaan waxa weeyaan adeer, wax lagaa qaboojinaya ha sugin. Haddaad saferya tahay, wax lagaa qaboojinaya ha sugin. Waa lagugu sii wadi ilaa dhulkaa lagaa barakiciyo oo dhulkaasi wada noqdo Ogaadeeniya. Marna lagaama qaboojinayo ilaa inta aad dadnimada aad dadnimo yeelanaysid ood maaragtay dadkaaga oo iyo maaragtay aad hantidaada aad badbaadinaysid, lagaama dejinayo. Taa waa inay ogsoonaataan. Meesha dadka noo tashanayaadnaa ogeyn. Iniguma ogidin waxyaalo badan baa anigu ogaa. War jaranaaladii Maxamed Siyaad Barre iyaa jooga Jigjiga oo wax kale ka talin. Waxaana laga urinayaa Somaliland baana laga urinaya. Annagu kolkaan iyaga agmarra Somaliland baan ururaa, moogta? Taa ma ogsoontiin horta?
Haddaan in yar ag marraba, Somaliland baa nalaga urinaya. Haddaad Dir tahayba, dhammaanteen waxaa nalaga urinayaa Somaliland. Somalilandna wataa dee maanta iyadiibaa meelay jirto ma garanayno. Tii Muuse oo yaaba ya ma yar ma aan lahayn waxbay hagaagsan tahay. Tii Muuse way hagaagsanay, run ahaanta kula sheego, oo baqdin bay waa la yara baqay, laakiin hadda maanta ma garanayno dhinaca u socdo. Still ma garanayno, we don't know still meelay u socdo tani. Hadday taasi jabtana, annagu khalaas, nalama arkayo allaan leenahay. Iyagu waxaad moodaysin inay annaga nagu soco. War Somaliland ba horta lagu socdo. Somaliland marka la jebiyo, kuwan biyo looma kabanayay kuleeyihin, iyagaa kule boogta. Dhibaatadu waa Somaliland. Somaliland horta han jebino, Somaliland dhulka han la sinno, dabadeed kuwani ma aragtay aayar iyaan ma aragtay meel dhigaynaa. Tale taa taa weeyaan, halkaas u socdaan nimanku. Somalilanay maanta halkeed jirtaa? Anu waan iskaga aamusay. Waxaan uga aamusay waa tan dee. Maxaan uga aamusay? Dee ma garanayo meelay u socotaba. Meelaan ku hagaago oon idhaa halkanay tani u socotaa, anu ma garanayo. Reer Somaliland waa ila wada mid baan u malaynayaa. In weli wax sii rajaynaysa way jirtaa oo rajo yari ku jirto oo le bilow way hagaa.